فذهبت روح المجني عليها لبارئها، ذهبت روح المجني عليها لبارئها، فما من دم يسيل ولا عنف استخدم، مجرد احتجاز وتعذيب وتجويع ومنع من الطعام.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo karaamada leh kanaalka ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, maanta waxaynu soo qaadanaynaa ama qisadeenna aynu diiradda ku saaraynaa gabar lagu magacaabo Samiira. Haddaba gabadhan lagu magacaabo Samiira waxyaabaha ku dhacay iyo dhacdooyinka layaab kale xanuunka badane fajacle ee la kulantay haddii aad dhegeysataan waad yaabi doontaa. Haddaba qisada argagaxale ee gabadhan ku dhacday iyo cadaabta adduun ay la kulantay ayaynu qisadeenna jeerkan diiradda ku saaraynaa. Dhammaan su'aalaha maskaxdiina ka dhex guuxaya ee ah qisadu xagee ka dhacday, sidee bay u dhacday, gabadhan maxaa ku dhacay, waxaasoo dhan waxaynu kaga jawaabaynaa intaynu ku jirno qisada. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ka hilmaamina, sidoo kale janaalka kusoo biro, subscribe-ta ku jiita. Dhammaantiin oo isku duuban saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, inoo bilaabo qisadeenoo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkani saaxiibayaal waxay dhacday sanadkii 2020-kii. Yacni ka hor ayay soo bilaabmaysaa qisadu, laakiin ilaa sanadkii 2020-kii ayay soo jiitamaysay. Annagu haddaba sannado ayaynu dib u noqonaynaa, waxaynu tegaynaa dhowr sannadood ka hor. Waxaanu tegaynaa marka sannadihii 2014-kii iyo 2015-kii. Waxaa gobolka lagu magacaabo Uqsur ee ka tirsan dalka Masar ku noolaan jirtay gabar yar oo lagu magacaabo Samiira. Gabadhan lagu magacaabo Samiira marka yaraanteeda iyadoo aad u yarbaa waxaa kala tegey ama isfuray hooyadeed iyo aabaheed. Hooyadeed iyo aabaheed yacni markii horeba dad isku wanaagsan may ahayn, qoys aad u dabeecado qallafsan bay ahaayeen. Hooyadeed iyo aabaheed mar walba isku dhici jireen, marka laba qof oo nolosha iskula jaan qaadi waayey bay ahaayeen. Ugu dambeyn gabadha iyadoo yar bay kala tageen. Gabadha iyadoo aad u yar markii hooyadeed iyo aabaheed kala tageen, marka way kala faataxaysteen, waxay raacday hooyadeed bay raacday. Oo ilmuhu markuu yar yahay dee maxkamad markii laisla tago laisfuro, hooyadii aabaha mid baa xaq u yeelanayso maha. Marka hooyadii baa xaq u yeelatay in xanaanaysa gabadha yar. Muddo sanado yar marka hooyada ay gabadhii haysatay, ugu dambeyn way soo tuurtay, waxay tidhi mustaqbal iyo nolol baan leeyahay, awoodna ma lihi bay tiri inaan kusii hayo, ku xanaaneeyo oo ku barbaariyo oo biilkaaga iyo noloshaada iyo nafaqadaada ma awoodo, nolol kalena waan u baahan inaan guursada baan doonaya. Marka ilmihii yaraa way soo tuurtay, kax bannaan bay kaga tagtay. Gabadhii yareed marka waxay kusoo noqotay gurigii aabaheed bay kusoo noqotay, maadaama dee hooyadeed ay kax bannaan kaga tagtay oo nin ay ka guursatay, waxay dee maciinba dee guriga aabaheed inay soo aado. Aabaheed markaa islaan kale uu guursaday, aabaheed bay u timid, aabaheed wuu soo dhoweeyey marka hore, laakiin guriga markay saa ugu soo biidhay bay gabadhii yareed waxay u bilaabatay cadaab joogta. Islaantii aabaheed qabay ula dhaqmaysa sidii dee dameerkii, cadaabaysa, silxinaysa, aabaheed ku diraysa, garaacaysa, waxyaabaha iyo shaqooyinka iyo howlaha ugu adag u diraysa. Gabadhii yareed yacni waxay gashay nolol tacbiisi ah, addoonsi caadi ah ayay gashay. Aabaheed baa lagu dirayaa, odaygii waxuma hubsanaya, wuu garaaxayaa, islaantii way dulminaysaa, ilmaheedii yaraabay ku diraysaa. Gabadha yacni dulinimo iyo rafaad iyo jirdil iyo namiimnimo iyo balaayo oo dhan bay la kulmaysay, silac iyo rafaad bay ku nooleed, cunto iyo nafaqa ku filan lama siinaynin. Labada dhinacba aabaheed iyo islaantii uu qabo may kala rooneen. Dee eedada hor baa loo sheegay oo waa eed arxanlaay soo maaha, laakiin aabaheedna wuxuu noqday dee oday qandadafo waxba hubsanayn oo islaantaasi waxay u sheegtay un ku dhaqmaya. Gabadhiba waxaa salaysay uu garaacaya, wax walba loo sheego si dhab ayuu qaadanaya, gabadha yarad uu garaacaya. Haddaba gabadha yarad ayadoo ihaanadaas iyo silaxa iyo rafaadka ku nool, laakiin xoogaa soo weynaatay oo dee soo qaangaaraysa markaas oo ilaa 14 sannadood markaa sii dhaafaysa, 15 sannadood meelaha sii gaaraysa, sii qaangaaraysa, dee bilo yar ay uga hadheen 15 sannadood, ayaa maalin maalmaha ka mid waxaa adeegi looga diray suuqa. Markaa dee ayadoo adeegii ka soo qaaday suuqa oo dhinaca guriga kusoo jeeda, ayaa waxaa dhex ay isku arkeen oo suuqa dhexdiisa isku arkeen nin oday oo da'aadda kontomiyada ku jira. Oday lagu magacaabo Abu Sacuud oo da'aadda kontomiyada ku jira, nin ladan ah, laakiin de oday waayeel ah oo laba qoys oo kale ama laba reer leh. Haddana de markaa doonaya meelaha egeegayo uu oday hami kama dhammaado moogta, meelahaasuu shaaqsanaya, gabdhaha suuqa maraya. Markaasuu meelaha egeegaya gabadhan buu arkay, wuu sii eegay, gabar yar oo qurux badan, haddana xoogaa duruuf ay ka muuqato. Dee odaygan wuxuu doonaya inuu duruufta kaga faa'iidaysto. Markaa gabar ladan ama wax baranaysa ama qoys ladan ka soo jeeda ama sidaa gafuurka u taagaysa ma rabo. Gabar yar oo qurux badan oo xoogaa bilic leh, haddana duruuf iyo rafaad iyo waxay ka muuqdaan buu arkay. Gabadhii buu sii raacay, wuu sii dabagalay, meeshay deganaayeen buu arkay. Marka gurigeedii buu arkay, kor ka arkay. Maalintii xigtayba odaygii oo gruub dhan wata, koox dhan oo odayaal ah ayaa guriga albaabka soo gargaraacay. Albaabka marka intaanu soo garaacin wuxuu wareystay dadkii deriska ahaa gurigan dadka degan iyo gabadhan iyo xogteeda iyo aabaheeda iyo macluumaadkaasoo dhan buu soo helay. Maalintii xigtayba wuxuu soo kaxaystay koox odayaala. Koox odayaala soo watay albaabka soo garaacay. Albaabka waxaa ka furay marka odaygii Abu Samiira, gabadha yar odaygii dhalay baa albaabka ka furay. Odaygii marka lagu magacaabay Abu Sacuud ee gabadhan soo shakhsaday wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa buu yidhi gabadhan. Dabcan asagu ma hadlay, odayaashiisii iyo wixii la hadlay la socday baa hadlaya soo maaha. Marka odayaashii waxay yidhaahdeen gabadhan baynu kaa doonaynaa bay yidhaahdeen.
Odaygii lagu magacaabay Abu Sacuud ee gabadha doonayana wuxuu ballan qaaday gabadhaas nolol aad u wanaagsan oo karaamo leh inuu ku noolayn doono, inuu guri qaaliya oo heer saraa dejin doono, guri weyn yacni oo keligeed u gaara oo filaa inuu dejin doono, gabadha nolosheedu yacni inay noqon doonto mid heer sare ah ayuu sheegay odaygii. Odaygii lagu magacaabay marka Abu Samiir xoogaa dhaqaalana waa loo ballan qaaday, meherkii gabadhii, wixii oo dhan. Odaygii markay tuu kala badbatay yidhi gabadha waan idin siiyey, loo kala kicimayo, odaygan wuu ka da'wan yahay iyo waa kida iyo waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi shaqaya shuqultoona kuma lihi yidhi, gabadha waad guursanaysaan isla caawaba haddaad doonaysaan. Wuxuu yidhi da kaxaysta, qabiltii qolkaaga la aad, imikaba kaxaysta haddaad doontaan. Odaygii Abu Sacuud ahaan wuxuu yidhi waayahay buu yidhi, gabadha dhowaan baynu kaa kaxaysanaynaa, warku waa dhan yahay. Waa la ballamay, xoogaa meheran ugu bixiyey gabadhina. Dee dabcan odaygan da'diisa weyn iyo waxaan markii hore way ka fajacday, laakiin markii la yidhi guri heer saraa lagu dejinayaa, noloshaadu waxay noqonaysaa mid adiga kuu madax bannaan, waad najaxaysaa, islaantan aabbahaa dhalay ku gumaysanaysa iyo silaxan iyo rafaadkan iyo nafaqa xumadan iyo waxan baad ka baxaysaa. Waxaasay xoogaa niyadda ku qabowsanaysa. Kadibna waxay tiri dee odaygan waan iska yeelayaaba. Odaygii aqbalka ku dugtay. Odaygii marka toddobaad kadib gabadhii wuu kaxaystay, arooskii iyo wixii baa la qabtay, gurigii buu geystay. Markaa habeenkaa koobaad markay uu guriga geystay gabadhii, dee cilaankeedii iyo magaabkeedii wixii loo sii mariyey guriga la geeyey. Dee habeen farxadeed buu ahaa soo maaha, oo meesha dee la doonayay dee in farxad iyo lamaane aqalgalay iyo waxbaa laga sugayay soo maaha. Habeenkaaba gabadhii waxay la kulantay wixii ugu fajac iyo xanuun iyo rafaad badnaa ee nolosheeda bay la kulantay wax ka mid ah. Odaygii dabcan markii dee dadkii meelaha joogjoogay iyo dadkii arooska galbinayay iyo dadkii meelaha joogjoogay markay kala dhaqaaqeen oo labadooda isku soo hareen, ayaa odaygu wuxuu ku yidhi gabadhii dabcan usoo jiciirtay markay casheeyeen oo howlahoodii dhammaysteen, dee waxaa la tegayaa soomaha, dee xaggaasaa la tegayaa oo sariirtii baa la tegayaa soomaha. Xaggaa markay tageen ba odaygu wuxuu yidhi qof xun baa tahay, qaa'imad baa tahay, shaydaamad baa tahay, xaaraamiyad baa tahay, gabadhba ma tihid buu. Intaa kagama aanu harin marka laad iyo feer iyo haraati iyo bud wuxuu doonayay ayuu la dhacay, laftii taagtuu jebiyey. Kadibna aabaheed buu wacay. Aabaheed buu ku yidhi gabar xun oo xaaraamiyada oo qasiisyada oo aan dhowrsanayn oo aan gabar ahayn oo balaaye ah oo isla wareegtabaad noo keenaysaa miya? Lacagtiina waad naga khasaarisay, meydkeeda iga soo doono ku dhihi maayo, hadda iga kaxay buu yidhi, gurigeyga hadda iga saar, hadda si degdeg u kaalay iga kaxayso shaydaanta, wixii qarash iyo hanti iga galayna ii soo celi. Odaygii marka uu xanaaqsan haddana naxsan oo degdegay baa guriga soo galay. Gabadhan odaygii dhalay, odaygii baa yimi, wuxuu arkay gabadhii inta la dilay oo la jajabiyey oo wada dhiigayso meeshan sariirta bilqan, iyo odaygii oo xanaaqsan oo saa indha galka ka baxsan ku eegayaba. Wuxuu ku yidhi nin waadna khiyaanteen, gabarna maaha, waxan waa shaydaamad, gabar dhowrsan maaha, gabar baynu moodaynay, waa isla wareegto, waxan waa nooc kale. Odaygii marka gabadhiisii oo la dilay oo la jijibiyey oo halkan taallo oo wada dhiigaysa, halkii laga sugay inuu damaqdo gabadhiisa yidhahdo horta maxaad u dishay marka hore, wixii kale waan ka wada hadlaynaa, halkii damaqashada laga sugayey asagii baa feri haraate ku bilaabay. Wuxuu yidhi iimaanka alla kaa qaad oo lugiyo laba alla kaa jibi, gabar baynu ku moodayna, goormaad xaaraanta iyo werwareega iyo maxaasida iyo qaraafaysiga waxaad gashay. Odaygii labadii odayba gabadhi way jijibiyeen, laftii taagtay jibiyeen. Gabadhi markay aragtay marka labada oday midna inaanu naxariisanayn oo odayga aabaheedan aanu naxariisanayn, odaygan meesha lagu soo xareeyey macangagan aanu naxariisanayn, waxay aabaheed ka dalbatay in dhakhtar la geeyo oo la xaqiijiyo. Haddii ay sax noqotay bay tiri inaanay gabar ahayn oo waxaan odagan uu sheegaya ay run noqoto, kawba iga sii bay tiri, halkaa igu dila, laakiin dhakhtar ha la geeyo, fursad ha la siiyo, baaritaan ha la sameeyo bay tiri. Anigu waxaan la sheegaya waxba kama jiraan, been weeye, shaqana kuma le, anigu gabar baan ahay, weligeena maxaasima gelin, laakiin dhakhtar ha la geeyo, fursadda ha la siiyo bay tiri. Baaritaanka haddii la sameeyo oo macluumaadka soo baxay noqdaan odagan siduu sheegayo gabar inaan ahayn soo baxda soo maa, isla meeshaa bay igu dila bay tiri. Odayga aabaheeda wuxuu yidhi waa ballan buu yidhi, kow baan kaa siinayaa buu yidhi, haddii dhakhtarka aan ku geeyo oo ay soo baxday inaadan gabar ahayn, kow baan kaas isla meeshaasa kugu dilayaa buu yidhi, bartaasaan kugu aasiya, cid wax kaa weydiinaysay, cid laba iskaa wareysanaysaana ma jirto. Waayahay bay tiri. Gabadhii baa lasoo kaxay marka dhakhtar baa la geeyey, baaritaan baa lagu sameeyey. Gabadhan waxaa la yidhi waa gabadh baa la way dhowrsan tahay, waa gabadh. Odayga shaydaanka marka wuxuu sheegayay aabaheed iyo xadgudubkii iyo wixii oo dhan soo lama rabin in laga garaabo gabadhan la yidhaahdo waa la dilay. Odaygii aabaheeda uu odaygii kale ballan la galo, gabadhan mar kale hayga dilin, laba iska wareysataba male. Odayga cidina lama aanay hadlin, cid canaanati ma jirto, asagii iskama aanu cilkaambin oo wixii kama aanu qoomamayn. Gabadhii baa lasoo kaxiyey, gurigaa la geeyey. Odaygiina aabaheedna uu iska danaystay, odaygii kalena de waa kamba gurigu la joogaa, naxariis iyo hadal dabaxsan iyo toona ma jirto. Meeshan marka waxaan soo xusuustay odayaasha waaweyn, dabcan waxaa jira halkudheg ah nin ku dhali karaa ku dhaqi kara soo maaha. Gabdhuhu markay doonayaan inay guursadaan oday weyn oo ka da' weyn laakiin taajira, waxay yidhahdaan ninkii ku dhali karaa ku dhaqi karaa. Haddaba dhibaatooyinkan iyo saafgarawaagan iyo waxaan baad kala kulmi kartaa. Waayadii hore waxaa la yidhi muddo hadda laga joogo dee dhowr iyo 30 sannadood ayaa nin xoogaa dhagaha juka ah, dadkan xoogaa maqalka naafada ka ah, yaa gabar loo soo guuriyey garoob ah. Yacni gabar qudheedu dhib badan oo luqaafo ka samaysan, laakiin aabaheed baa ku daray. Marka aabaheed ma diidi karto, laakiin ninkan kumaanay qanacsaneen. Ninkii marka habeenkii de gabadha markii loo soo hooyey oo loo aqalgeeyo meeshii labadooda ay isugu soo hareen, ayuu isku dayay dee xaggeeda inuu soo jiciirto moogta u soo dhawaado. Marka hadda waa nin iyo xaaskii.
Xaggeeda markuu xogaa soo markaa ruqaansaday ayaa wuxuu ku tiri, "Joog," bay tiri, "dhiig baan qabaa," bay tiri, "dhiig." Dhiig marka iyadu waxay loo jeedaa soo maaha toddobaadkii baan ku jira ama xaydkii wixii bay loo jeedaa soo maaha. Laakiin ninkan dhagaha jugta ka hayda ma fahmaya, abdeedna maaha, wuxuu moodayaaba dhiiggan ay sheegaysa inuu yahay kii diyada, gacan ku dhiig inay tahay oo qof dilay inay tahay. Odaygii marka wuxuu yidhi, imaanka Alla kaa qaado, lug iyo laba Alla kaa gooyo, inkaara Alla kugu rido, yaa diya boqola ka gashay kulaha, yaa dishay, mise qof baa dishay? Intuu hadalkaa dhahaya waaba kusoo ruqaansada, waa ka madaxa ka fuulayba. Marka oday aan abdheyd ahayn oo waayeel oo aad kaaga da'weyn, dabcan haadba haadkiisu la duula waa ti la yidhi. Markaa qoladii isku leefalaya bayna isla jaan qaadaan iyo bahasha ku macaanta, haddii kale waxa ka imanaya is afgarwaaba ka imanaya meesha. Gabadhii marka odaygii aan u naxariisanayn oo hadalkaana isku fahmayn oo aanay waxba weydii karin, dhibaatada xanuun hadday dareento waxba u sheegi karin, iyo ayadii baa meesha iskula noolaa. Luuqadda kaliya kula hadlaa waxa weeye waa dil iyo dharbaaxiyo. Wax ma weydiin karto, guriga kama bixi karto, wax kale ma samayn karto, ma xanuunsan karto, waxyaabaha uu isagu doonayo ma iloobi karto. Halkaas ayay ku xabisnayd. Muddo markay gabadhi meesha ku jirta, marka cid u naxariisanaysa aanay jirin, aabaheed aan u naxariisanayn, cid kaloo naxariis ay ka sugaysa aanay jirin, odaygan iyo gurigan baabay dan mooday. Waxay tiri, bal iska dulqaado, isdhiibba, dee xageed u carartaa hadda? Hooyadana kax bannaan bay kaaga tagto, nin kale kaa raacday, aabbahana kuma doonayo, dil iyo maxankegnima kaaga soo horreysa, odaygii lagugu darayna waa kan soo maaha, iska dulqaado, iska joogo, dee meeshaada isaga samir bay tiri, Ilaahay baa faraj kale kuu furaya. Halkiiba iska joogtay gabadhii. Markay muddo joogtay odaygiina aan isla hadlin, dee wax walba dee ficil unbay ku wada hadlaan, hadal maxaan iyo hadal degan iyo naxariis iyo toona ma jirto. Wax lagu wada hadlaa waa ficil, ama waa dil ama waa macaamilaad kale, waa gacan un, ficil baa lagu wada hadlaa, wax kaloo luuqad kale ma jirto. Muddo sanada markay isqabeen marka gabadhii wiil bay dhashay, uur bay yeelatay, wiil bay dhashay. Wiilkii markay dhashay marka gabadha waxay go'aan ku gaadhay wiilkeedaa yar dhibaatada ayadu la kulmaysa si aan ula kulmin inay isdabciso, odayga isku jilciso, naxariis u muujiso, wax walba uu doonayo odaygaa yacni rabitaankiisa inay ka shaqayso, maslaxadiisa ay ka shaqayso, soo jiidato, jacayl iyo naxariis iyo dabacsanaan iyo wax u muujiso. Odaygii markuu dareemay marka gabadhan inay xoogaa u naxariisanayso, hadalkiisa u dhagan nugushahay, wax walba uu doonayo iyo raaligelintiisa ay ka shaqaynayso, xoogaa qalbigiisa xaggeedu soo weecday. Yacni dadkii kale wuu iloobay, laba qoysoo kale u lahaa soo maaha, qoysaskii kale iyo carruurtiisii kale iyo wixii dhan wuu iloobay, xaggeedu soo jeestay. Marka inuu xoogaa soo jeclaaduu bilaabay isaguna. Jacaylkaas marka waxaa ka dhalanaya xoogaa naxariista, dee inuu naxariisto ayadiina dee intaas rabtay soo maaha, inay ku dadaasho odaygii raaligelintiisa, wax walba uu doonayo, cunooyinka noocyadu xiiseeyo, hadal kasta uu yidhahda si degdeg ay kaga jawaabto, wuxuu doonayay si degdeg ugu soo qabato. Meeshii waxay noqotay dee xoogaa baa laisku soo dhawaado. Xoogaa markii laisku soo dhawaado marka odaygii gabadha isfahmeen, dee isfahamkaasi dad buu dhibayaa. Xaasid baa meel walba taagan soo maaha oo dad kasta ku dhex jira. Wiilashii odagan uu dhalay, carruur badan uu dhalay, ilaa toddoba carruur uu dhalay, laba xaas horuu lahaa. Carruurtiisii horaa marka waxay dareemeen in odagan uu ka mashquulayo gabadhan cusub ee uu guursaday, xaggeeda uu sii jeesanayo oo ayagaanu waqti siinayn. Gaar ahaan wiil lagu magacaabo Axmed oo ka mid ahaa carruurta odagan ugu jeclaa wiilashiisa ayaa wuxuu dareemay in odagan uu usii badbadanaya dhinaca gabadhan lagu magacaabo Samiira. Wiilkii marka wuxuu go'aan ku gaaray gabadhan xun ee aabbaha uu dhowaan soo guursaday ayaa qalbigiisii jiidatay soo maaha, oo jacaylkiinni iyo wixiinni iyo wixii uu idin danayn jiray, idin xiisayn jirayba xagga u weexdeen soo maaha. Gabadhaas xuntaa inaan ka takhalusaa igu go'aana buu yidhi. Waxay igu wallaahi igu bilaahiya buu yidhi, gabadhaas iyo aabbahay inaan isweydaarsiiyo ama iyadaan kow kaga siiyo, inuu aabbahay ama furo ama kow kaga siiyo, labadaasi mid noqonaysaa buu yidhi. Maalin maalmaha ka mid a marka ninkii wax alaab u geynayo iska dhigay gabadhii lagu magacaabay Samiira gurigiiba tegey, alaabtii uu gurigii u geeyey, alaabdii meelaha uu ka sii qaaday oo marmarsiyo ka dhiganaya gurigii u geeyey. Kadibna asagoo degdegay aabihiisa kusoo noqday, wuxuu yidhi, aabba, war ma haysid oo xog ma haysid oo waxba ma ogid buu. Odaygii marka wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu ku yidhi, gabadhan xun ay qasiisaday guriga kugu joogtay xaaskaad ka dhiganaysaa, wuxuu yidhi waa qof isnaxday oo isla wareegta ah oo qaraafiisata ah oo macasiley ah, qof bini'aadan oo dhowrsan mabaha buu yidhi, waa qof xun buu yidhi. Odaygii marka wuxuu yidhi, maxaad aragtay? Wuxuu yidhi, alaab baan u geynay, waa anigii adeega u geynayay buu yidhi. Alaabtii markaan u geynay marka guriga markaa sidaa uu galay bay igu soo booday kulaha, way igu soo dhadhawaatay, waxaan dareemay qaraafaysi iyo xaaraan iyo macaasi inay iga doonayso, xaggayga u soo jixiiratay, dee sidaasaabay dacalka ii soo saartay buu yidhi. Anna wuxuu yidhi, intaan waan ka caduubilasana, waxaan lahaa eedda xaadis ka dhig, maxaa dhacay? Iyaduna xaggaygaabay u soo shaqaysay buu igu soo ordaysay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, nin walba ay aragtana sidaasay xaasha u soo saaraysaa buu yidhi. Islaantan waaba islaan waalan buu yidhi, islaan dhowrsana maaha, aabba waad ku sirantay, xaas meesha kuma haysid. Odaygii markaa asagoo dhiigga isku karinaya, dabcan waxna ma hubin, gabadhii waxba aanu weydiin, asagoo dhiigga isku karinaya boqolka joogo guriga soo galay. Gabadhii feer iyo haraatii ku bilaabay, feer iyo laad buu ku bilaabay, meel walba laftay taagtuu jebiyey, kadibna qolbuu kor kaga soo xiray. Markuu jejebiyey dee oo balaq siiyey buu qol kor kaga soo xiray, kadibna ilmihii yaraa ka qaatay. Ilmo yar bay haysay soomaa, wiil yar bay u haysay, wiilkii buu qaatay, wuu dhaqaajiyey. Marka Gabadha marka way qaylisay, waxaan ku dhaxay iyo dilkan uu dilay iyo waxaanoo dhan uma muuqdaan, laakiin ilmaha yar uu ka qaadanaya dee ayadaa dhashay sumaabeer wax dhalay wey. Marka way ka daba qaylisay, ilmaha yar hayga fogeynin, xakeed geynaysa, maxaad ka wadaa sidan? Qolkii uu kor kaga xiray kadibna uu kaga tegayba, dib ugamaanu soo noqon. Ilmihii yaraan meel uu geeyana ma garanayso. Odaga marka 2 maalin markuu ka maqnaado maalin buu yimaada, qolkii yaraa bay ku xabisan tahay. 2 maalin markuu ka maqnaado ayuu maalin u yimaadaa, cunto xun buu keenaa, rooti qallalan iyo biyo xun iyo wax haddee bini'aadan maahae dugaag xataa aanu ku noolaan karin, wax mikulaasha baan la siinin ama bisadaan la siinin buu keenaa. Yacni dhimashada ayuu kaga ilaalinaya, maaha wax bini'aadan ku noolaan karo. 2 maalin markuu ka maqnaado ayuu roodhi qallalan u keenaa. Guriga wax kula joogo male, wax ku wehelinaya male, wax bini'aadan loo soo gurmanaya male. Intaa wuxuu kusii daray markii albaabadii iyo daaqadihii guriga wuxuu ka dhigay wada shub buu ka dhigay. Daaqado wada shuba, biro shuba ayuu geliyay daaqadihii. Sidoo kale albaabka hore guriga wuxuu ku sameeyey ma garanaysaan? Ey wuxuu keenay tababaran oo dadka cayrsanaya. Qofkii meesha kasoo dhawaadaba eydaasa ku qaylinaysa, way cayrsanaya. Marka environmentgaas, areadaas oo dhan wuxuu soo dhawaado bini'aadan ah waa la waayay. Asaguna 2 maalin 3 maalin buu ka maqnaado ayuu hal maalin u imaanaya, rooti xun iyo waxbuu keenaya, iyadoo naftu kasii dhacayso wuu ka tegaya. Eydaas albaabka waardiyeysa, daaqadihii iyo meelihiina waa wada shub, soo maaha? Gabadha halkaas ku xabisantaa muddo 4 sannadooda. Marka ayuu sidaa xabsiga ugu hayay oo ku silxinayay. Mar walbana luuqadda kula hadlaa waa dil. 2 maalin buu ka maqnaanaya, maalinta saddexaad buu imaanaya, rooti xun oo qalalan iyo biyuu keenaya, wuu garaacaya, wuu jijibinaya, qolkuu kor kaga xiraya, kadibna wuu ka tegaya. Eydiina bannaankii u joogaa. 4 sannadood markii halkaa ku xabisnayd oo ku silaxsanayd oo ku rafaadsanayd, ilmaheeda yaraa meel la geeyna ma garanayso. Dabcan maalintii koowaad suu kaga qaatay baa ugu dambeysay. 4-taa sannadood kadib marka gabadhii dabcan cudurro nafsaani iyo kuwo fisikaala iyo gebigeedu way wada xanuunsatay. Dhowr jeer bay u sheegtay, mar walba la hadasha wuu garaaca. Marka wuxuu yidhi, xaqna uma lihid, qof xun oo urtay baa tahay, isnaxday, meeshaada ku dhuma, meeshaada ku jira. 4-taas sannadood markii intay meesha ku xabisnaado gabadhan ay meesha ku silcaysay ayaa waxaa dhintay aabaheed. Aabaheed markuu dhintay marka maalintii tacsida si aan looga shakin meeshuuba ka soo saaray, wuu soo kaxeeyey, wuxuu geeyey marka meeshii tacsidu ay ka dhaxaysay. Tacsidii gabadhi markay timid marka gabadhii oo dhuubatay oo caatuuday oo rafaaday oo jaraaxooyinka iyo nabarrada iyo waxa jirkeeda ku yaallaba la yaabaya, dadkii qaraabada markay arkeen way ka naxeen, way ka yaabeen. Waxa la yaabaya, maxaa kugu dhacay? Way hadli weyse. Marka odaygii baa hor fadhiya, soo maaha? Hadhowdii buu ka jaraya haddii wax sheegto ama wax qirato. Gabadhi way amastay, odaygii baa hadlay. Marka wuxuu yidhi, qoftan qof isnacday weeye buu, waxna ma cunayso, madaxtaag iyo qayle iyo rafaad iyo masayr baa ku jira buu yidhi. Marka xoogaa maqaalifnima baa ku jirta buu yidhi. Ayadaa marka cunadii ka soontay oo cunadii cuni weysay, sidaas u caatuuday. Waxaan nabaradan ku yaalana waxa weeye buu yidhi, waa madaxtaaggii intay darbiyada madaxa ku dhufanaysay oo isxanaajinaysay, waxyaaba yaryara soo gaaray weye, waxba maaha buu yidhi. Dadkii markii intii hadaladii iyo hadalhayntii wixii socotay, isla markii gabadhii gacantu soo qabsaday wuu la soo dhaqaajiyeyba. Yacni si aan wax loo ogaanin oo gabadhan loo sii qodqodin oo loo sii warwareysan, wuu soo kaxeeyey, gurigiiba ku tuuray, korbu kaga xiray, eeyihii tabarnaana albaabku keena, wuu isaga tegey. Muddo 4 sana markii halka ku jirtay gabadha dawaata xanuunsatay, xanuuno nafsaani ah, kuwa fisikaali ah, meel walba rafaad. Qof haddana mideeda kale hadduu qol isaga jiro intaa ku xabisan yahay wuu curyaamaya. Qofka biniaadanka inuu jimicsi sameeyo oo dhaqdhaqaaqo oo socsocdo ku ron yahay, soo maaha? Qolkaasunbay ku jirta 4-taas sannadoodba. Gabadhi marka say u silcaysay dee cunto uma keenayo, dawo uma keenayo, waxba ma siinayo, ma qubaysanayso, qolkaasi ku xiran tahay, soo maaha? 4 sannadood kadib marka iyadoo naftii ku daba yar tahay oo rafaadsan oo silacsan oo 2 maalin 3 maalin markuu ka maqnaado dee wuxuu keenaya xabad rooti iyo wax noocaas oo cunno xun oo dee qofku aanu ku noolaan karin, dhimashadunba kaga ilaalinay. Yaa maalin maalmaha ka mid a siduu sheegay gabadhii oo meyda ayuu yimid. Dee xanuunadii wixii baa ku kordhay, way silacday, way rafaaday, shamiitadii teeda kala seexanaysay, qolku muu lahayn joodar iyo isbuunyi wax toban muu lahayn, moogtaa sawirkay seexanaysay. Gabadhii oo meydi unbu maalin maalmaha ka mid qolkii ugu yimid asagoo 2 maalin 3 maalin ka maqnaa, iyadoo meydu meesha ugu yimid, isla daaradii gurigood ugu qoday, godkii ku aasay, shamiitu kor ka mariyey, wuu isaga tegeyba. De waxba ma dhexinba. Dhowr maalin markii la joogo markii gabadhiin ay dhimatay oo dee sheekadii sidaas ay kusoo dhammaatay, yaa waxaa qurbaha ka yimid wiil walaalkeeda. Wiil walaalkeeda isku aabba ahaayeen baa qurbaha ka yimid. Marka faamilkii iyo qaraabadii dadkii o dhan markuu soo salsalaamay oo dadkii o dhan uu booqday, ayuu wuxuu is yidhi, bal raadi gabadhii walaasha ahayd ee ahayd Samiira. Gabadhii buu xogtii soo maqlay, odagaan inuu qabo uu maqlay. Odaygii buu yimid, wuxuu ku yidhi, gabadhii Samiira ahayd meeda? Odaygii wuxuu ku yidhi, gabadhii muddo dhowr maalin way naga sii maqan tahay, maalin hore baxday, dibna umaanay soo noqon, ilmaheedii yaraana way ka tagtay buu yidhi. Waxaan u malaynayaa buu yidhi marka ninay isjeclaayeen iyo ninay wax ka dhexeeyeen inay hore usii raacday. Ninkii walaalkeeda marka wuxuu sameeyey baaritaan, dadkii deriskii wixii buu wareystay. Wuxuu ogaaday marka odagan inuu dabeecado adag iyo habdhaqan qalafsan inuu kula dhaqmi jiray gabadhan yar maskiinta ah. Kadibna wuxuu go'aansaday bal saldhigga booliiska inuu tago, gabadha hadday maqan tahay oo dee sida ay ku maqan tahay oo tagtayna in la baafiyo, boolisku ay raadiyaan. Haddii odagan uu dembiile yahay dhibaato gaarsiiyana in kiiska sii dhaba loo baaro ayuu go'aan ku gaaray. Odagina wuxuu yidhi, waa kusii raacayaa buu yidhi gabadhii, dee xaaskii waaba maqanba, wuxuu waa baafinaynaa. Oo saldhigga booliiska tageen, oobi bay qorteen. Markaa Ninkii markaa odayga wuxuu yidhi gabadhii waxaan u malaynaya inay baxsatay, dhowr maalin ka hor bay baxday, nin ay xiriir lahaayeen iyo waxaasan u malaynaya inay israaceen, ilmaheeda yaraana way ka tagtay. Markaa meelay jaani cirib dhigtay iyo meelay ka baxday iyo meelay aadama garanayay. Wiilka walaalkeeda ahaana wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa buu waxa laga sheegay buu yidhi odagan inuu habdhaqan qallafsan gabadha kula dhaqmi jiray oo rafaadi jiray oo dhibaateyn jiray, marka asaga qudhiisaan ka shakisanahay buu. Booliisku marka waxay yidhahdeen annagaa baarayna bay yidhi kiiska. Booliisku marka waxay bilaabeen inay kiiskii baaraan. Booliisku marka waxay yidhahdeen intay kiiska baarayeen, suurtagal ma tahay gabadhaas haddii xataa nin kale ay jeclayd ay raacday oo odagan ay naqday, ilmaheeda yar see kaga tagtay bay yidhahdeen. Teeda kale baaritaanka ay sameeyeen iyo deriskii waxay wareysteen ayaa waxay ogaadeen in odagan uu habdhaqan qallafsan gabadha kula dhaqmi jiray, rafaadin jiray, dhibaateyn jiray, habeenkii arooska buu dilay dee uu garaacay oo laftii taagtay uu jebiyey. Waxaasoo dhan bay booliisku soo ogaadeen. Kadibna waxaa baaritaan lagu sameeyey odagan iyo habdhaqankiisa. Odagaana la baaray xaasaskiisii hore iyo caruurtiisii hore iyo gabadhan suu la dhaqmi jiray iyo wixii oo dhana lasoo baaray. Waxaa la ogaaday inuu yahay nin macangega oo naxariis laawo ah, yacni nin naxariisteeda maqashadaba ka saaray qaamuuskiisa oo dadka inuu dulleysto oo gumaysto oo dilo oo rafaadiyo oo caniidnimadaas inuu baxay inuu yahay baa la ogaaday, booliisku ogaadeen. Baaritaan bay sameeyeen. Marka baaritaan kadib odagan markay ogaadeen inuu macangeg yahay, saldhigga booliiska mar kale uga yeereen, su'aalo adag bay weydiiyeen. Marka waxaa lagu yidhi xaaskaaga goormay kugu dambeysay? Maxaa keeni kara inay baxsatay? Ilmaheeda yar maxay kaga tagtay hadday baxsatay? Su'aalo adag baa la weydiiyey. Kadibna waxay booliisku dareemeen inuu wax qarinayo, inuu xoogaa naxnaxsan yahay oo wax qarinayaba dareemeen. Su'aalihii bay kusii adkeeyeen. Intaa kadibna waxay ka heleen hadallo iskhilaafsan bay ka heleen, in jawaabihiisu xoogaa isdhaafdhaafayaan bay ka heleen. Way sii cadaadiyeen. Ugu dambeyn odayga wax walbuu qirtay. Marka dhibaatooyinkii oo dhan buu soo sheegay iyo gabadhii wax isla mareen iyo wixii oo dhan qiraal buu sameeyey. Kadibna wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid intii guriga ku xabisnaad 4 sannadood kadib, maalin maalmaha ka mid ah baan guriga imid buu yidhi, anigoo cunto u sida, roodhi wax u sida, 3 maalin markaa meelaha ka maqnaa, iyadoo dhimatay oo qolkeeda ku jirtaan arkay. Kadibna waan soo jiiday buu yidhi, meesha daaraddan god kaga qoday, halkaasaan ku aasay buu yidhi. Markaa laakiin anigu waxba kuma samayn buu yidhi. Teeda kale way u qalantay buu yidhi sidaas inaan guriga ugu xabiso oo u silxiyo oo halkaa haddii aan ku hayo way u qalantay buu yidhi. Maxaa yeelay qof xun bay ahayd, waan tarabiyeynayey, qof xun oo biniaadankaan lagu sii dhex dayn karin oo xaaraamiyad ah uu qaraafiis iyo balaayo ku qaraabanaysay bay ahayd buu taagan yahay. Marka wuxuu yidhi waan edbinayey buu yidhi, tarbiyadeeda ku jirtay, haddana gabar yar bay ahayd, waan tarbiyeynayey, mas-uul baan ka ahaa, sidan baan ahaa. Laakiin markii dambe wuxuu sheegay inuu ka baqayay hadduu gabadhaa furo inay ku qabsato hantidii dee meherkii iyo waxa inay u qabsato, ama ilmaha yar tarbiyeyntiisa iyo korintiisa xanaaneyntiisa inay ku qabsato. Sidaa darteedna uu meesha ugu xabisay ugu silxanayay. Ugu dambeyn marka tafaasiishii iyo qiraalkii iyo wixii oo dhan markuu sameeyey odaygii waxaa lasoo taagay maxkamad. Kiiskiisan marka wuxuu noqday mid ka mid a kiisaskii ugu argagaxa badnaa ee ka dhacay dalkaasi Masar. Maxkamad baa lasoo taagay sanadkii 2020-kii. Ugu dambeyn marka odaygii waxaa lagu xukumay dil toogasha. Yacni gabadhan si kas inuu dilay asagu uu falkan oo dhan uu ka dambeeyey, maadaama uu silax diliyey oo rafaadiyey qofka. Yacni qalab toos inaad ku dishid, qori iyo midi iyo bastooladii waxaa ku dishay kaliya maaha. Yacni haddii qofkaad meel ku xabisto, xuquuqdiisa iyo noloshiisa iyo caafimaadkiisa iyo wixii dhan aad ka hor istaagtid, yacni waa nooc dilka ka mid ah. Marka gabadha wuu silax dileeyey, wuu rafaadiyey, wuu cadaabay, xabsigaasuu ku hayey. Ugu dambeynna sidaasay ku dhimatay. Asagiina maxkamadda lasoo taagay, waxaa lagu xukumay dil toogasha. Haddaba gabadha maskiinta ee la silax dilay, ee la rafaadiyey, ee aabaheed uu naxariisan waayey, ee hooyadeed ay kax bannaan kaga tagtay, ninkii loo mehriyey la siiyeyna uu sidaa ula dhaqmay oo xabsigaa muddada uu ku hayey, kii asagu dhalan uu sidaa u dulmiyey uu ku diray, meel walba isku diraalaya nabiibna wuu joogaa. Ilmaha hooyadood iyo aabahood ay kala tagaan ama ay dhintaan ayagoo yarna dhibaatadaasa u dambaysa. Maxangegeen kale iyo dadaan u naxayn bay u gacangelayaan, kadibna sidaasa loo silxinayaa, rafaadka iyo nolosha adag iyo waxaasay ku noolaanayaan. Marka haddii aad guursanayso, waa iga talo, ilmahaaga u nax. Yacni qofkaad guursatay baa kugu xumaan kara, nuuc kale kugu noqon kara, laakiin qofka haddii baad ilma isku haysaan, ilmaha maslaxadiisa ka fakar. Waayo ugaar buu noqonayaa, kaxbanaan baa lagaga tegayaa. Islaantii hadday xagga u jeedato nin kala guursanayo maxangega, haddii odaygu kaxaystona islaan kale guursanayo, islaantaasa rafaadinaysa oo eedda arxanlaayba ku noqonaysa. Marka gabadha maskiintan aan u ducayno dhammaantiin isku duuban. Haddii aad halkaa nala soo gaarteen saaxiibayaal, muuqaalka leegta kujiida, janaal kusoo biro, subscribe saarta. Dhammaantiin isku duubanna waa wiilkiina walaalkiina Libaan Xirsi ah oo idinku dhaafayo sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo gaadhsi nabigii Allahayo.